Waxaan idinku nidhi meelay degan yihiin oo yaallaan reeruhu iyo xoole ay leeyihiin iyo beeray leeyihiin iyo hanti ay leeyihiin mida ku talimaneen la dhaco. Hadduu diido intaa uu leeyahay inuu joogo oo yaa reero kalaan aadaya, dhiigooda iyo naftooda iyo maalkooda waa noo bannaayeen.
Waa hogaamiye, waa reer dhan buu u yahay garwadeen. Ka hor dhici maayo muuqaalka oo dhammaystiran iyo hadalkaa wuxuu ku keenayba bartan baad ku wada dhegeysan doonaa, ku wada qaadaa dhigi doonaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idinaantii baad baan idiin salaamaya. Soo dhawaada. Horta madaxda marka xil loo dhiibo, madaxweynayaasha iyo wasiirada iyo waa la dhaariyaa, laakiin garaadada ama sulaadiinta ama caaqilada marka xil loo dhiibaya ma la dhaariyaa horta, oo kitaab gacanta ma loo geliyaa? Taas horta waa mid isweydiin mudane. Boortan iyo comitiga igu soo qora. Bal waxaan jeclaysan lahaa marka koowaad inaad muuqaalka yara dhegeysataan.
Waxaan idinku nidhi meelay degan yihiin oo yaallaan reeruhu iyo xoole ay leeyihiin iyo beeray leeyihiin iyo hanti ay leeyihiin mida ku talimaneen la dhaco. Hadduu diido intaa uu leeyahay inuu joogo oo yaa reero kalaan aadaya, dhiigooda iyo naftooda iyo maalkooda waa noo bannaayeen.
Waa suldaan, waa garaad, waa oday weyn, waa hogaamiye, waa reer dhan buu u yahay garwadeen. Ka hor dhici maayo muuqaalka oo dhammaystiran iyo hadalkaa wuxuu ku keenayba bartan baad ku wada dhegeysan doonaa, ku wada qaadaa dhigi doonaa. Horta muuqaalka inoo legaray, inoo shargalay, meel dhan inoo gaarsiiy, taasi waa muhiim. Way muuqaalada 40,000, 10,000, 20,000, 30,000 intaas way inoo daawataa, laakiin ma legareeyaan. Markaa ma ruuxaan baa tii muuqaalada inoo legareeya, inoo qurxiya aada weyn. Waxaan doonayaa marka koowaad hadal aada u qiimo badan oo baraha bulshada aada u qabsaday inaan bartan idugula wadaago, waana madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro.
Maalintaan xilka la wareegay waxaa naftayda ka mamnuucay dulmiga, musuqmaasuqa, khiyaamada, eexda iyo ka habrashada xaqa.
Dulmiga, eexda iyo ka habrashada magaranaysaa xaqa, macnaa waxa qaldan cidda lay tirinayo haddii laga qaldayna waan sheegaya, ha lay tiriyo godo ha laygu dare, hadday qaldan yihiinna u eexan maayo, runtaanu sheegaya. Hadday odhan ha yidhahdaanba waad naga foorarisay. Taas waa mid aada u wanaagsan, kitaab baana gacanta loo geliyey. Hadalkan wuxuu ka horjeediyey golihiisa wasiirada, sida halkaa uga jeedaan.
Inaydin noqotaan jaalkii iyo baalashii iga caawin lahaa gudashada waajibkaa culus. Waxay noo soo dhammaaday tababarkii muhiimka ahaa ee gogol xaadhka shaqada golaha wasiirada.
Waa shir golaha wasiirada uu qabtay, 24 saacadoodna ay ku jireen ilaa 48 saacadood inta udhaxaysa. Waa hagaag, isku soo wada duuduub. Madaxweynaha Somaliland waa madaxweyne doonaya wada tashigii Somaliland dib u soo celiyo, wax wada lahaantii Somaliland dib inuu soo celiyo, sidoo kaleetana doonaya jaarnimadii iyo magaranaysaa isku socodkii Somaliland iyo nabadgelyadii Somaliland iyo beelihii wax wada lahaa iyo wax wada lahaanshihii Somaliland iyo isku duubnaantii Somalilandba inuu dib u soo celiyo. Horta waa madaxweyne doonaya, inkastoo inuu ku jirno seven colaadeed aynu ku jirno oo Soomaali oo dhan markaad u fiirsato seven colaadeed ay ku jirto. Marka cidda xumaan iyo balaayo raadinaysa kulley mid iyadu inay raadinaysa maaha. Qofka Soomaaliyeed ee xumaan wadaay wuxuu xumaanta ula imanaya un dad degan oo nabad ah oo walaaladii ah ayuu naftiisana ku galaafanaya, iyagiina ku galaafanaya. Marka isku soo wada duuduub, hadalkii garaadka inaad aada ula siyaabatiin baa laga yaabaa. Dhiigga reer Isaaq haddii ay noo imaadaan, Isaaq dhiiggoodu waa noo xalaal. Ereygaa muxuu ku keenay? Haddaba hadalka jarjari mayne, isagoo dhammaystiran waa kan la dhegeysta.
Nabadaana dhakadaynu saaray, insha Allah lagu guulaysto, ay ku guulaystaan, Ilaahay baan ka baryaynaa. Wadaadkii halka ka hadlay reer Ceergaabe, sheekh waxay ahayd kuwa reer Ceergaabe inay saa u hadlaan, idinku inagu baahintaale dhiigga hala joojiye. Wadaadada idinla midi ju male oo reeraha xagga ah nimanka odayaasha ka dhashay, inta badan kuwan reer siida culimadooda media ay taagan way hadlayaan, waxay leeyihiin nabadaan ilaalino, Ilaahay aan ka baqno. War maxaa ku ugu waaweynaaya xaggaa degi jiray Mustafa iyo niman? Bal hadda sheekh weyn oo saaqo weli hadlaya ya oo yaabanahay annagu ya ma hadlaan. Sheekh suuqa muslimka arki lahaayo. Waxaynu u baahan nahay culimmadu markaa culimo tihiin wadaadada kale inay idinla shaqeeyaan oo sidaa soomaalinimada iyo inaan dhiig daadan iyo inaan dadka lalayn iyo in Ilaahay laga baqo, sidaa aad ugu shaqaysaa inay idinla shaqeeyaan baa muhiim. Hadday diidaan qoryihiina qaata, dee layama diideen. Intaas waanta waa kaftan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin beesha Axmed Garaad.
Si kastay odayaasha dhaqanku meel iskugu yimaadaan, Way kaftamaan. Kaftakuna inta ugu badan haddaad aragto intuu erey kugu yidhahdo qof suldaana ama garaadi, hadduu erey kugu yidhaahdo, deedna uu kugu yidhahdo intaas waa kaftan, ogsoonow ereygaasi waa run. Kaftanku waa runtii oo la sarbeebay. Hadda taa ogsoonaada siida.
Insha Allah waa dadaalaynaa. Markasta aan iska kaftanay, waxaan jecelnahay dadkaas nabad galaan, waxaan jecelnahay dhiiggaa la joojiyo. Ilaahayna weydiin maayo reer qura in lagu dulalalaayo, habeenna ku talin maayo, laakiin wadinkii iska diidoya anigu qof dhiiggiisaan rabaa, waa la iska celinaya. Haddii culimadu dhibsan lahayd iyo haddii cid kale dhibsan lahayd, ninka looga caal waayo Laascaanood, gobolka kan iyo gobolka Cayn iyo Sanaag inta aanu ka degannahay, culimadaa qabta, shareecada islaamkaa qabta inaanu layno hadduu istaagi waayo, taa ciddii shirka dhigasa iyada u taalla. Laakiin meelay degan yihiin iyo guri ay yaallaan iyo reerahooda Ilaahay baanu ka magan gelaynaa inaana odhan hala weeraro, hala laayo.
Laakiin haddii la waayo nabad, waxbaanu iska celinaynaa. Qoladana haddii nabad la waayo, waxbaanu iska celinaynaa. Qoladana haddii nabad la waayo, waxbaanu iska celinaynaa. Marka labadii dhinacba nabad bay doonayaan. Jimankan hoose ee dagaalamaya ee nabadii aad doonaysa in idiga dhexgelaya maxay yihiin? Bal shaydaanka iska naara bisikana aynu qabanno. Ilaahay xaqa horta Soomaali ha garansiiyo. Waxaan xasuustaa muuqaal aan dila soo wadaagay oo bartan digula wadaagay. Faysal wuxuu yidhi annaga xaggeega culimmadu waxay leeyihin ilaahay ha laga boqo, ilaahay ha laga boqo, dhiigga islaamku ha xaaraan, laakiin qaybaha daaroodka waxa laga leeyahay iyo masaajidadooda wax iska celiya, wax iska celiya. Isla suldaankan ama garaadkana wuxuu leeyahay saas si lamida, xaggayga waxa laga leeyahay dhiigga islaamku waa xaaraan, waa xaaraan, iska daaya. Xaggaana ma aragna buu yidhi cid leh dhiiggu waa xaaraan, iska daaya. Mid waliba midka kaluu leeyahay oo qumanihiisa qoorta u sulan oo uu leeyahay aniga dadkaygii xumaantay noo diidayin, laakiin qoladaa wax ceshata mala miyaa? Mid waliba saas kalena saasuu leeyahay. Waa cagsiga cagsigeedii, waa hashi ma cabta iyo way cabtaa. Marka waxaan horta ilaahay miirkii baa ka wada maqnaaday dadkii, waxaad moodaa miirkii inuu sevenkan seven colaadeedna weeye. Marka ilaahay xaqa ha garasiiyo, waanu kala ducaynaynaa. Balse waxaad ogsoonaataan in 100% Somaliland rajo weyna ay leedahay madaxweyne dalka iyo dadka daacad u ah, sinaan iyo cadaalnimo doonaya, nabadgelyo doonaya, isku wadis leh, isku hayn leh, sidoo kaleetana nafta bini'aadanka wax uga qaalisana aanay jirin, colaadda Somaliland darafyadeeda ka jirtana doonaya inuu intay colaada ka jirtana heshiisiiyo, inta colaad Somaliland ay kula jirtana inuu dhameeyo, ka odayeeyo ayaa horta aynu dooranay, alxamdulilah. Marka insha Allah yaan laga hor dhicin, yaan lagala degdegin, hana lala shaqeeyo. Falquri fool ma dhaqdee, ha laga shaqeeyo. Cid kastoo nabad doonaysa, ama Somaliland ha noqoto ama Somaliland ha aaminsanaato ama yaanaysan aaminsanaanin, waa inay la shaqaysaa. Aad baana u fiicantay. Waxaan oran lahaa qof kastoo nabad iyo wanaag wada iyo odaynimo, war halala shaqeeyo. Qofkaasaa danta ummadda wada, danta soomaalinimada wada, dadka wada dhalashada wada, danta aayaha mustaqbalka ummadani ay ku wada noolaan, ay ku wada deg lahaydna wadan baan lahaa. Marka kaa xooggaa la saaro. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka inoo leegaray, inoo shargaray, meel dheer inoo gaarsiiya.